Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle ayaa ahayd mid lagu shaacinayay deeq waxbarasho oo ah kulliyadda caafimaadka ee Midwifery oo ay jaamacaddu siisay 20 arday. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, gudoomiyihii hore ee degmada Burtinle Maxamed Buurdibi, guddoonka waxbarashada degmada, ganacsato, dhalinyaro, haween, qaar ka mid ah bahda caafimaadka degmada iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle, Injineer Abshir Yaasiin, oo faahfaahin ka bixiyay deeqda waxbarasho ay siiyeen 20-ka arday.
Marka insha Allahu tacaala barnaamijka si fiicanna waa u faahfaahin doonaa. Waa 20 arday waxaa inoogu deeqday hay-ad baa inoogu deeqday 20-kaas arday. Waxaan rabnaa shuruuddooda inaanu waafajino. Midda koowaad, marka ardayga shuruudda laga rabo 20-kaas arday oo umulisooyinka ah, kolleyba gabdhay u badnaan doonaan, laakiin anigu ma dhahayo wiilashu kuma jiraan. Waa bartaan raggu umulisanimada, inkastoo fieldigaas gabdha u badan yihiin. Shuruudda koowaad waxaa laga rabaa arday soo dhammaystay dugsiga sare ama ardayda hadda dhammaysanaysa. Ardayga hadda dhammaysanaya imtixaankiibaa u haray, ardayga waa ku dari karnaa maadaama uu fursaddaas kala qayb gelayo. Waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad oo laga rabo waxaa weeye laba sawir inuu keeno, laba sawir iyo fayl inuu keeno. Tii koowaad waxay noqotay shahaadada dugsiga sare, tii labaad waxay noqotay sawir iyo galkii inuu keeno ama fayl. Tan saddexaad waxay noqonaysaa $15 oo isdiiwaangelin ah oo procedureka jaamacadda ah. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa lacag $250 ah oo damaanad ka ah ardaygaas. Labadaas 150-ka dollar damaanad bay ka noqonaysaa. Barnaamijkaas si fiican baan rabaa dhegeyna inaan u sheego. Qofka wixii aan wax ka gelin waxaa la ogaaday inuusan wax baran. Bini aadamka in badan baan anagu waxbarashada ku jirnay. Qofka ay dhabta ka tahay iyo qofka kale waa waxa lagu kala ogaanayo. $250 oo damaanad ah baa laga dhigaya ardaygaas. Waxaa kaloo laga rabaa, qodobka afraad buu ahaa. Qodobka shanaad waxaa laga rabaa damiin waalidka ah ama nabadoonkiisa ah, damiin waalidka ah ama nabadoonkiisa ah. Waxaan saa u leenahay 20 arday Buurtinle ma kala gaarto. Qof walbana anaa raba, anaa u baahan intaasuu dhahaya. Waxaan rabnaa marka madasha inaan ka sheegno shantaas shuruudood buu ardaygu marayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa ardaydu inay ka faa'iidaysato. Waxaan kaloo ku kala qaadanaynaa 20-kaas arday, 20-ka arday oo noogu horeysa, 20-ka arday oo ugu soo horumarta baanu ku qaadanaynaa. Qofkii dib isu dhiga asagay u taallaa. Waxaan madashaas ka dhignay 20-ka arday oo ugu horeysa oo timaada. Intaasi waa warbixintii scholarshipka. Annaga ka jaamacad ahaan Bariga Africa waxaa naga go'an, haddii Alla idmo, ardaydaas 20-ka ah inaannu shaqo la raadinno. Haddeer qorshahoodii waxaanu dalabnay ardayga 20-kaas arday shaqadoodii in loo diyaariyo ama loo raadiyaanu hay-adda kala hadalnay.
Nabadoonnada, waxgaradka, bahda caafimaadka degmada iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Baday ayaa dhammaantood soo dhaweeyay deeqda waxbarasho ay bixisay jaamacaddu.
Waa ka mahad celinayaa scholarshipka uu sheegay doctoorku. Dadkuna waxaan leenahay ha ka faa'iidaysteen. Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa oo aan ku baraarujinaynaa Jaamacadda Bariga Afrika meel kastoo laga dhigo manhajkeedii iyo waxbarashadeedii waa isku mid. Dadka u qaba jaamacadda haddii Buurtinle laga dhigo inay jaamacadaha kale ka liidato, aragtida noocaasi waa aragti khaldan. Dadku ha maqleen, waxbayay cidlada moodin iyo gurigooday ka tagaan iyo waalidkoo ay dhibaan.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa jaamacadda iyo maamulkeeda, Allaha barakeeyaan leenahay. Anugu raggii ugu horreeyeyoo waxaan ahaa soo jeedshay, waxaan u malaynayaa Muxyidiin iyo ka fadhiya markaan guddiga aanu ahayn maamulka degmada inay noo timaado jaamacaddu, waana lagu faa'iiday, miraheediina waa la arkay, haatanna waa ku faa'iidaynaa. Doctoorka waxaan leenahay Allaha barakay, si gaaraan ugu ducaynaynaa, abshir.
Kale waxaan soo dhaweynayaa scholarshipka 20-ka ah gabdhaha ah.
Waa dadkiina nasin lahaa. 12-kii xalay hadda anigaa waa soo jeed. Abshir waa wada hadlayn xal 5 saac. Ee habarin maba u malaynin buu yidhi inaa haddeer soo jeedid saan weliba waa soo jeedi doona. Marka gabdhahaas soo dhowaadaan leeyahay. Midwiferyga barashadiisa waa layna ammaanay, ammaanta aynu qaadano.
Deeqdaas oo ah midwifery oo deeq waxbarashaa oo loogu deeqayo dadka reer Buurtinle si ay uga faa'iidaystaan oo guri walba faa'iidadaas ay u gaarto. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo jaamacaddiisaba Allaha barakeeyo, waana ku mahadsan yihiin shaqada wanaagsan oo ay hayaan. Koorsooyinkaas iyo codsiyadaas maaragtay deeqda waxbarashaa waxaan rajaynayaa inaysan intaa keliya ku koobnaan doonin, ay kuwo badan oo kalena noo raadin doonaan. Waa mahadsantihiin baan leenahay.
Waxaan soo dhowaynayaa oo u hambalyaynayaa scholarshipkaas Jaamacaddu Bariga Africa ay keentay oo ammaanteeda leeyahay ee guddoomiyaha ee Jaamacadda ee Bariga Africa faraceeda Burtinle, Abshir. Waa uga mahadcelinayaa Abshir dadaalka weyn oo ugu jiro. Ka qaybgalayaasha waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Dabcan sida la sheegay tiradu waa yar tahay, dad badan baa imaanaya. Muhiimaddu waxa weeye dadka ka faa'iidaysanaya inay yihiin dad ay dhab ka tahay inay bartaan. Sida la sheegay waa xirfad weeye, waxyaabaha maaragtay ee shaqola'aanta keenayana waa xirfad la'aan.
Bacdisalaan, waxaan ka mid ah anugu ardada jaamacadda, gaar ahaan waxaan ka mid ahay ardada digriga bachelorka hadda dhammeynaysa oo sanadka soo socda insha Allah, gaar ahaan facultyga nutritionka. Waxaan bogaadinayaa oo u mahadcelinayaa in fursad qaali aan helay oo jaamacad noola ku keenay magaaladeennii oo aan ka faa'iidaysanay.
Inaanu maanta u joogno daafurkii labaad ee waxbarashada ee loo helay deegaanka Buurtinle waa farxad bay noo tahay, annagoo ka mid ahayn ka faa'iidaystayaashii koowaad ee waxbarashada loo helay degmada Buurtinle. Runtii taasoo wax badan ka bedeshay deegaanka, dad badan oo waxbarashada runtii markaan ku jirin iyo kuwo ku jiray labadaba oo markaas secondarygii iyo wixii la halmaala dhameeyey ay ka faa'iidaysteen. Runtii dee markii la helo jaamacad la helo baa fursad baan laga faa'iidaysan karaa. Waxaa laga yaabaa fursadahan la helay ee waxbarashada haddii aysan jaamacaddu joogteen in meelo kale ay ka faa'iidaysan lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Munaasabadda aan joogno maanta oo ah daahfurka 20 arday oo ah deeq waxbarasho oo kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan midwifery, ee heshay Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle, halkan lagu shaacinayo. Runtii aad baa looga hadlay, waxaa ka hadlay cid kasta oo waxa weeye halkan ka hadashay. Waxaana nagaga filan haddii ay ahaan lahayd deeqdaas shaacinteeda, haddii ay ahaan lahayd ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, gaar ahaana fieldigaasi uu inoo leeyahay, hadday ahaan lahayd ardaydeenna ee waxbaranaysa iyo kuwa horey wax u bartay iyo ardayda tawjiihinteeda, intaba waa laga hadlay. Waxaan odhanayaa intaa halkaa laga yidhi oo aan ku dhaqanno oo waxa weye dadkeennu sida looga hadlay, yacni seriously baa looga hadlay, ay u aqbalaan una apply gareeyaan uguna dhaqmaan baa nugu filan runtii.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.